Dhinaca kaleetana, Puntland ayaa markii ugu horeysay xus ballaaran waxay u samaysay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah maalintii la asaasay markii ay kasoo wareegtay 75 sano kahor. Warkaasi waxaa magaaladan Garowe inoogu diyaariyey waryahayaga Maxamed Saalax.
Waa ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo gaardi ku maraya wadooyinka magaalada caasimadda u ah Puntland ee Garowe. 20-kii Disembar 1943-dii maanta oo kale ayay ahayd markii la aasaasay ciidamada xoogga booliiska Soomaaliyeed, taasi oo maanta laga joogo 75 sano. Xuskan Puntland ee sanadkan ayaa uga duwan kuwii hore in ciidamadu ay socod ku mareen wadooyinka magaalada. Taliyaha booliiska Puntland, Sarreeye Gaas Muxyidiin Axmed Muuse, ayaa hambalyo u diray dhammaan ciidamada booliiska.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ha noolaado. Ciidanka booliiska Puntland ha noolaado. Soomaaliya dhammaan guul iyo horumar baan u rajaynaynaa. Curashada booliisku waxay ahmiyad weyn u ahayd baadigoobkii xorriyadda ummadda Soomaaliyeed, iyadoo markii hore loo asaasay in lagu caburiyo dhaqdhaqaaqyadii xorriyadda. Hase yeeshee, nasiib wanaag, waxay ka qayb qaateen xorriyadda ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan dhinaca dhaqaalaha iyo xuuraanka xogta gumaystaha. In badan oo ka mid ah ciidankii booliiska ayaa waxaa lagu xiray laguna ruqseeyey la shaqayntii ururkii SYL, waxayna bil kasta bixin jireen lacag joogto ah ee xisbigu leeyahay. Waxaana ka mid ahaa, Allah u naxariistee, Jenaraal Daa'uud, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Jenaraal Maxamed Cali Samatar, Cabdulaahi Yuusuf Axmed Liiqliiqato iyo kuwo kaloo badan. Waajibaadka ciidanka booliiska waxaa ka mid ah difaaca dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ilaalinta nabadgelyada dalka iyo dadka, ilaalinta nafta iyo maalka qofka, ilaalinta xuquuqda aadanaha, ilaalinta xeerarka caalamiga ah iyo shuruucda dalka. Hambalyo u dirayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Khaas ahaan waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka booliiska Puntland. Hambalyo waxaan leeyahay, sanadkan sanadkiisa kale ku gaara barwaaqo, horumar iyo nabadgelyo.
Waa markii ugu horreysay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay socod ku maraan waddooyinka magaalada Garowe, iyadoo hore xusaskii hore lagu qaban jiray xarumaha ciidamada ee caasimadda.
Ciidamada booliiska ayaa ka kooban qaybo badan oo kale ah daraawiishta oo qaabilsan waxyaabaha ka dhaca meelaha ka baxsan magaalooyinka, qaybta birmadka oo iyaga loo carbiyey ka hortagga rabshadaha, qaybta gaadiidka booliiska, qaybta dabdemiska, qaybta dambe baarista, qaybta cashuuraha, qaybta isgaarsiinta iyo qaybta tuberetaariyada. Haddaba maxay tahay muhiimadda uu leeyahay ciidanka booliisku?
Magacayga waa Gaashaanle Sare Ayaan Cabdulla Qarbe. Ana waxaanay gabar ilaa 30 sano ka badan ciidamada ka mid ah. Dug sare markaan ka baxay waxaan galay saraakiisha Soomaaliya, leyl sarkaal baa noqday. Xidig letu gaashaanle sare aan maanta maraayo ayaan joogaa. Aad baana ugu faraxsanahay shaqada aan boolisku hayo. Anigu waxaan ka shaqeeyaa nooc kasta oo boolisku noqdo, waxaana gabadha ugu sarreysa Puntland ee darajada ugu sarreysa wadata. Dee noo kala socna anagu boliis haddaan nahay, tuutaha waxaan u sidanaa iyo dariiska saan u caawinahay gabdhaha booliska.
Taliyaasha ciidamadu waa taliyaasha sarreeye guutaa jira, sarreeye gaas baa jira, jenaraalaa jira, sarreeye waxaa jira, korneyladii, kabtanadii, kabtankii, laba xidiglihii, xidiglihii, KSkii, saasay darajada u kala sarreysaa.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.